Noocyada badan isugu jira, madax iyo mijo, dumar iyo haween, dhallinyaro, ciidamada qalabka sida, wasiirada, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leedahay waa dhab, waxaa qorraxdaa taagan tihiin, qorraxdaa taagan tihiin. Anigu idinka turi maayo, waxaanan idinka turaynin. Qorraxdan xanuun ka badan baa loo soo maray. Xarragada sidaynu xarragoonayno iyo wanaaggan inaga muuqda waxaa loo soo maray kulaylka qorraxda, kulayl ka badan. Sababtu waxa weeye, anigu waxaan taaganahay magaaladan Caynaba oo aan daayeer mooyaane wax kala joogin. Ilaaha daayeerkii inaga kaxayey ee inagu soo celiyey, ilaahaasaa mahadleh. Waxaan ognahay rag baa damcay inay inagu celiyaan halkii inagu celiyaanoo magaaladeenna iyo quruxdeenna iyo bilicdeenna iyo dadnimadeenna inay inagu celiyaan, halkii inay inagu celiyaan bay damceen. Haddii aan qodob qaarkood isdultaagi lahaa, anigu Cabdiraxmaan Ciro ninka la idhaahdo 4 sannadood baan la shaqaynayey. Maalintii aanu ka tegeyna waxaan ku idhi: shaqadani shaqadaadii maaha, shaqadaadu waxay ahayd shaqadaadu waxay ahayd waa tii baarlamaankay ahayde. Wallaahi waxaan ku idhi talitaadii maaha baan ku idhi. Qoladaa walaalaheena Cabdiraxmaan Cira ka soo jeedo, iyagu qudhood waxay ka cawdaan Habar Jeclo. Waxay yidhahdaan: maxaa naloo siin waayo codka Habar Jeclo? Haddaad geel leedahay oo geel badan leedahay oo aad awr soo iibgayso aan naf weyn lahayn oo lagaa iibsan waayo oo haddana aad kii soo celi siduu deelle waa kii la iibsan waaye, haddii Habar Jeclo aad codka weyda, annaga waxbaa naga saareen, awrkii xumaan bay celcelinaya. Waxaan kaloo odhan lahaa, rag baa yidhi qorraxdaan ka xunnahay. Waa ahaa awr. Hadda geel baad leedahay oo geel badan baad leedahay oo reerkaagiyo darajo baad wax uga iibi. Awr xun baad soo kaxaysay, awrkii baa lagaa iibsan waayey, waad celisay, haddana waad soo celisay. Nimanka waa la tuhmi jiray, dee awr xunubay celcelinayaan yaa soobtaa maaha. Inagagama cawdaan, inaguma dhaliilaan. Waa awrkaa xuna iibgeli waayeyna hormarinaya. Ragga la socdana halkan iyo meel kaleba waan kaga wada hadli doonaa. Waxaan Kulmiye, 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 Ilaahay baa ina nooleeyey, laakiin iftiinkii inoogu horreeyey weeye ragga maanta gacanta ku hayaana. Hadda maalintii dhoweyd waad maqlayseenoo Maxamed Kaahin Axmed wuxuu yidhi, dee Cumar odagaasaa wax ka ogaa wixii dhulka ka dhacaye. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, waxba yaanu xoolanaysiin xeerka inay marine xaasheennin limin kaa xistiyey xubihii waa yaab weyn. Waa raggaas iyagoo madaxa oo dalka jooga ayay raggaas iyagoo madaxa oo nin walba maskab haysto ayuu ka doortay in injiri gashuu raamoobo. Adeerayaal, bal waxaad isweydiisaa nimankan maryaa cascasle Ciro la socda, Cira taariikhdaa xaggee buu joogay ku dhaha. Waxaan odhan lahaa mid kalean idiin sheegayaa, Somaliland hadday gobolkeennaba ka soo qaad, dad badan baa jira. Ninna gaadhuu doonaya, ninna wuxuu cunu doonaya. Gaadhiga ninka doonaya gaadhiga waa imise kun laangaruusalkaahi. Xornimona waa doonaynaa, inaan isxoraynana waa doonaynaa, gaadhina waa doonaynaa. Horta waa maayasir weeye gaadhiga marka laacagay magaalo dhan buu xoraynaya. Marka waxaan odhan lahaa waxdoonka baabuurta iyo waxaasaanu doonaynaa. Dowladdu way abaal gudi doontaa, way abaal gudi doontaa haddaynu soo saarno, Ilaahayna soo saaro.
Waxaynu ka doonaynaa waxaynu gashanay baynu ka doonaynaa, waxaynu gashanaynu ka doonaynaa. Wax allaale waxay tahayba hadday wixii aynu tabanayno waxaynu ka doonaynaa markaynu soo baxno, laakiin waxaynu ku soo bixinay haddaynu kala qaadanno waxba inoo soo bixi maayaana. Taana saasaynu iskaga ognahay. Wasiirraduna wakiil ay inagaga yihiin. Sow Kulmiye inaynu u codayno diyaaru maahin? Sow Kulmiye inaynu u codayno diyaaru maahin? Waar waxaan idiin sheegayaa magaalada haddeen anugu haddeen Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay inaan ka baqno. Waxaa jiri doonta maalin inteenna aan ifka waxba ka joogaynin, maalin aan ifka waxba ka joogaynin. Sahayduna waxa weeyaan camal wanaagsan oo la qaato. Ilaahay inaan ka baqno, rasuulkii Maxamed ahaana aan ku sallino, rag iyo dumar dee inaynu isdhex galno. Horta waa la ogol yahay in la codeeyo, doorasho la galo, laakiin dee shareecadda marka hore qofku inuu isagu isdoorto maahee, waa in la yidhaahdo waar qofkee baynu doorana.
Bismillaah, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Bulshaweynta Caynaba ee sida muggale iyo miisaanka lagu soo baxday ee gobonnimada leh iyo wasiirrada sharafta leh ee halkan inoo fadhiya, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo madaxda oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Caynaba ama gobolka Saraar guud ahaan, sharaftii iyo gobonnimadii lagu yiqiinnay ee xusbigooda ay ku taageeri jirtay kuna siin jirtay codka way ka muuqataa, way ka muuqataa. Waxaan idiin sheegayaa maalintii 2002dii xusbiga Kulmiye la aas-aasay, waxaa aasaasay halyaygii qaran ee gobonnimo doonkii iyo xornimada maanta aynu ku xarragoonayno ee barwaaqada iyo laangaruusalada iyo nimcada ku kala doordooranayno Ilaahay sababta uga dhigay ee Siilaanyo, Maxamed Axmed Siilaanyo. Xusbiga markuu aasaasay ee sameeyey, halkii uu rug dhigay ee fadhiisisay ee ugu horraysa u yimina Caynabay ahayd. Maantana waa nool yahay Siilaanyo, ma dhiman. Xusbiga innagaa iska leh, Somaliland baa leh, Saraar baa leh, innagaa leh. Inta uu nool yahayna waxa weeye waynu haynaynaa xusbiga. Ragga wuu kaga tegey waa ragguu ku aaminay oo u xulay oo isagu inoo keenay oo uu isagu u xulay oo uu ku aaminay weeye. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa weeye gobonnimadan waxaa loo soo maray xanuun badan. Iskuulladani ma jirin, xarragadani ma jirin, wanaaggani ma jirin. Sidii caaqilkiiga horreeye sheegay, waxa wallaahi aan u taagnayn iyadoo intaasoo geeda berdayaashii halkaa ka dhacay daayeerku fuushan yahay oo ku xaaray ceelka oo qaraabad walba uu ku jiro oo ay hoy u tahay baannu garanaynaan cidiisu soo taagin cadow mooyaane. Raggii gobonnimada iyo sharaftaa maanta aynu ku xarragoonayno keenay miyaynu ka tegaynaa oo cid aan mutaysan siinaynaa cod? Halkaasaa inoo ballana hoggaanka Cirro. Ninka Cirro la yidhaahdaa, dadku wuxuu yidhahdaa meel kaluu ku socdaa, Somaliland uma jeedo. Weli maalin isaga oo cadowga Somaliland ka hadlaya oo wax ka sheegaya indhahaa kama qaadin. Ninka maanta waxa weeye halyayga diyaaradaha raacaya ee fardaa fuulaya ee libaaxa u baxaya ee guculaynaya ee ordaya ee milatariga iyo ninka la ruqaqaadayaa miyay wax inaga wada mutaysanayaan?
Mayalweynta fuushiyo sangaamudhaya duulaane majiraa darmaan kuma galo iyo geenyo miiqani. Waxaa weeye halyaygaasaynu dooranaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa: walle sun iyo dacar qooshanay soorya kuma moodo, walle subax quraacdeed halqiga kagama soocnaado, walle niman sirtiisa ogahow kuuma sacabeeyo, walle seefta boqontayda shari dib uma soofeeyo. Soomaaliya ninkii doonayow saa ku tegi mayno.
Ku isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.